إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى أول ير تعليقي doona khudbada. Khudbada maybaa ka saabsan ay tahay mowduuc yahay attaqwa khayru zaadin. Ilaahay oo laku obsada yaa mayba aaha saxayla qaada ta'anka khayr badan. Sowna ogsogna adduunyadan tanga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nisheeni, mayba niinsheenay inuuna camalka samayn, camalkaas oo ah ko Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka'ey, nabajay raalli ka'ey, adduunyadaana walniin qobodow, walniin tarow, aakhirana may waha faa'iidininigayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroodiis markii una seena nagadow, marka ko sabab ninka nagadow inuuna guulaysan, Ilaahay ninka raali nagada, jinaadisna unu ka hel. Marka taqwadaas qofka bini aadamka maadaama safarkaas hor surun, Ilaahay hejey in socda, dadka dhomma dareeran Ilaahay hejey aan jeedan. Marka may u ahaa saxay yaan baahanya qofka musaafirka ah oo socdaalka ka jara, may baan baahanya saxay yaan baahanya. Saxayda qofka qaadow Ilaahay hejeynuusan qaadow ta'anka khayr badan qofkuusa xambaarow may buu ahaa taqwa Allah, Ilaahay oo usu ku obsado waay. Qofka hob Ilaahay hejey ku obsada mayba wedelaan ku isagaa saxayta inka faylahaytiya weda. Marka saxaydaas iyo mayba eta markan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada Ilaahay oo laku obsada mayba leeray waa min aclaa darajaati aliimaan, iimaanka darajaadkii usileey derajada anka sarayta ama darajooyinka anka sa sareeyan ya kumidata Ilaahay oo laku obsado. Taqwada may wahaa waa kelimo oo kulmiyda waaye, khayrka wijaaljii dhan kulmiyda iyo ixsaanka wanaagga wijaaljii dhan kulmiyda waay. Ilaahay ku obsadowka macnaa jamay waha ini ada Ilaahay i ada dhaxdin ada weela wiqaaya walkoo ilaaliyow ini Ilaahay kiin dharafa, ini Ilaahay ka ciqaaba, walkoo ilaaliyow inaad dhaxdan ada galato waay. Taasamay beeta taqwada ah. Wiqaayadaasi waxyaabahaas ciqaabka Ilaahay oo caradiiskoo ilaaliyowna may ka deeri karo ilaa biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi, ilaa Ilaahay amarsheeda qaadata, waliiska amari ada fartoonaata, waliiskoo reebina ada isku dhaafta. Taasamay bakiinagadaase wiqaaya min cadaabi Illaahi wa ghadabihi wa sakhdihi, shay koo ilaaliyow Ilaahay inuuskiin carooda, kiin dhirafa, ciqaab shay inuu iska jeliyo oo macnaha iska ciqaabo. Cabdullaahi bin Mascuud yamay baa la su'aalay taqwada wali ata, taqwo may leehra waa la warsaday. Cabdullaahi markaasa may ka jawaabay: attaqwa an yudaaca Allaha falaa yucsaa, wa an yudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Meeray taqwada macnaa jamay waha ini Ilaahay subxaanahu wa tacaala ada adeecda, warshay ada qaadato oodan ka caasin, ini Ilaahay ada xasuusato oo adan hilmaagna, ini Ilaahay adan shukriina oo macnaha wali nicmaa iyo gallade Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin sameeyey inaad Ilaahay inka shukriida oo Ilaahay adan ka kufriina, cibaadadiisii qof kale aan la wadaajina oo may waahan wala Ilaahay iska amari isu weelka erina ada weel. Taasamay beeray may ba leeray taqwo taasa leere. Taabicigii jaliilka ee Cabdiraxmaan Cumar ibn Cabdilcasiis ya may beeray macnaha may waha taqwadu soo fasiro meeray: laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaar walaa biqiyaami alleyl والتخطيط فيما بين ذلك، ولكن تقوى الله ترك ما حرم الله وأداء ما افترض الله.
Meeray Ilaahay oo laku obsado macnaaja ma ah ini maalinta dhan la soomanaada, hamiinkana salaatuleyl lahankaha, hamiinka iyo maalintii iyo iriida dhiyaasiya baas intan dhehayton ada jadwal yowmi ada samaysat, taas ma ah. Laakiin Ilaahay laku obsado may waaha ini Ilaahay wala iskoo xarami ada iskuku tabta, wala iskii waajib weelina ada samayta. Mayba qofka hooba maalintiisu soomanaada, amarka Ilaahay inuusan qaadan, walaa isku dhaaf leerin isku dhaafna soonjey walba man anfaco. Amara la kasi maalan qofka amarka la siimay kumida iniisu tukud waajibu salaada. Marka salaadaasoo waajibka aada tukudaas Ilaahay ka amari, haddii aadan tukut sida Ilaahay kiin amari, nabajeeyun hana geysi ous ari salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qofkuus in sameeyo in tukuda salaadiyeeda meegnagadaasi asbaabti hadduuna sheegani wiqaaya min cadaabi illaahi wa sakhdihi wa ciqaabihi agnagadaas. Ama salaada haddii ooye faylahaadu waayta sidii la fadaa ilan tukudu waay, wiqaayo managadaas. May weele Ilaahay meel ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka salaada mayba ku reebase munkarka iyo humaanta ku reebas. Waa miisaan marka una is saaro korno oo una ka fahmi korno. Qofka markii masjidka ka jara salaadiisu tukud, binaanka hooba seedan humaanta hor ku bilaawow, may taha salaadiya wili lakuku jar. Culmaada may kala tilmaameen salaada markii qofka galow sidiisu haay i markiisu ku bahow sidiisu ey ini farqan dhexeeyo la fade. Hoob salaada markaad galaasi sidii haayta le madi ku bahaasnaad eta salaadiyeeda ee walmahakiin kordhin. Qofku may la faday shayga cibaadada uu sameeyo Ilaahay uu amari markii uu sameey ini dhadhaansada wanaajiisu dareem, raaxadiisu dareem, istiraaxa alqalb, qalbijeeji raaxa isku fahmo la fada. Laakiin sidii taleeba deeto cibaadadaada sameeyasa, cibaadadaasa ka nagasho baahan wala ku qaldan wal saxo un baahan jaran ina la feeriyo un baahanta. Marka wadada una ka deeri korna arantaasna ma etaha inay una dareensanaana muraaqabada Ilaahay, inuu Ilaahayna ilaaliyahay, Ilaahayna aragahay, afcaaluuna sameeyana, hadalladuuna ka hadalaan Ilaahay dheegahay, dhagdhagaagaan haddii una fadheen, haddii una surugn, haddii una jiifn, haddii una hajeedn, intaas kuliji inuu Ilaahay una marwelba una isku ilaalin, walowsa ninka dharfa una isku ilaalin, si marka may waha una ninka dheena qadabsha iyo na cadaabja inuusan ninka dheen. May waha marka haddii intaas qofkuus xasuusada Ilaahay arrintaas marka may baa ku ilaaliyaase inuusa qaladka dhihi ama zalla inuusa taninbad isqaladka dhiya ku ilaaliyaas. Ilaahay may baa leeyahay ina aladiina ittaqow idaa massahum daa'ifun min ashaytaani tadakkaruu faidaa hum mubsiruun. May la xusahaaye oo wanaagyo leyn la sheegahaya dadka markayo siin roogan shaydaan is waswaasi ama qaladka dhiyan isla marnimadii Ilaahay hor ku xasuusadaayaan dad wanaagsan waa. Lanka may la faday lankasta qaldama. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam meeray bini aadamka kulligii qaldama, aynanka khayr badan lanka markii qaldama isla marnimada Ilaahay inta u bisheenow laan qaldamaana male. Laakiin may la faday qaladka qofka markii ka dhiisi degdeg inuusan ku nagad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku tawbasheen. Taqwada Ilaahay laku absada marka addoonka meegnagadaas xaajis ama derbe ama ilaali oo Ilaahay cadaabji iyo macsiyadiisa ku ilaaliya way nagadaas. Waxyaabaha kale laka deeri karo taqwada laka deeri karo duruqda lang marawna kumid ee may waha alwarac. Qofkii inuusan nagada qof xalaal miirdo inuusan nagada. Xalaal miirashada macnaaja ma ah qofka xalaal miiradi madileer dadka may fahmayaan inta badan xalaal hoob leer wala la aamow ama wala la dhamow le ini xalaalo laku ilaaliyo manaha laka fiiriyo ini wala aamow lanka isku fiiriyo wala dhamow lanka fiiriyo taas bes le ma waracaga la sheegaw. Waracaga hadda ma hagale hadalka hagale hadalkaada ka hadalaas hadal miisaman inuus haada Ilaahay lanku obsado inuus hadal fada walaada dhamaas saas oo kale aloolada deerow inaad isku ilaalido la fada walaada aamasa saas oo kale. Waxyaabaha shubahaadka ka jaran oo qofka inayn baahnayna xaaramnimadiyo iyo xalaalnimadiyo inayn bahanaynana inuusi isku ilaaliyo la fada. Sheegi kiin baahan oo xalaalnimadooda aaminsanta daliilkooda haysata isticmaal.
Walaada xaaramnimadii kiin cad binaanka kiin yaalan ku dheeraw, walaada waswaaska ogolan isku tab. Nabiga hadal jihay: dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Walaada ka shaki geliya isku tab, ma imbahaase walaada maaban ka shakiyaan. Sheygan hoobada ka shakiyeeda isticmaalji ku adan ka shakiyaane bajar. Ilaahay rasuulshii caddeeyeen waxyaabaha mutashaabihaadka lileyna dadka dhow mutashaabihaad ma ku ah. Walaada xalaalnimadii xaaraamnimadii kiin caddayna qofadan idda xalaalnimadii anka idda ama xaaraamnimanka idda. Laakiin qofka haddii cilmijii yeri usuwalan kasaana ama walan baran walbadan amay waha tashwiishku galo kor waxyaabaha tashwiishka koo galo. Marka haddii qofkiin bayaane wada hel bayaanaysoy, culmaado weydiisoy, daliisha weydi, hoobadan helaan isku tab, hoobaad helona si adanka helanka dhagaag. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam may baliyaha qofka addoonka eh maku mid naqdow dadka mutaqiinta eh Ilaahay aroodiis dad may jaraa ka qoran mutaqiin maamus iyo sharaf gaar ah oo Ilaahay aroodiiska leeyin. Meelay nabiga dadka mutaqiinta eh addoonka maku mid naqdow ilaa isku kutaba weer xataa yadaca maa laa ba'sa bihi xadran limaa bihi lba's, ilaa isku kutabow waxyaabaha usanin aragaana ini wal dhible an hayn usan aragaw, ilaa us isku kutabow usan kutaba wal dhiban lahayn. Laakiin may luku yaabay shaygo markiisu isticmaalo dhib ma leh, culays ma leh, ini haarangata maka aala xalaala ka aalay laylanka isku leeya wal xaqiiqa isu taabadowna meeliyeeda an yaalan ilaa lanka shaygan dhib ma leh aragaana maka aala usileey mutaqiinta ma kumid ah. Qofka tagiga meel ku faday shay an bayaansan layn iska dhagaago la fada, haddii wala raweyn, haddii wala suubiyo weyn, wala isticmaalo haddii walkiin bayaansan inaad isticmaal. Waxyaabaha kale taqwada Ilaahay la kadeeri karo wadada la maronu kumid ee meeta waa sidqul cabdi maca Allahi tacaala, ini addoonka Ilaahay runka la dhagam niidiis acmaaluhusa sameeyowna ikhlaas isku haad, Ilaahay daraadis usan sameey, cibaadada Ilaahay isu wanaaji, daacada Ilaahay markii sameeyno Ilaahay rajo isku rajeeyo, wanaaga naxariistis may waa farxadis jinaadis arajay ina galbajay gala naftisna saas oo kale isku run sheega waxyaabaha usu sameeyo walaan qarsan iyo walaa banaanka yaalan dhanba isku mid ini haadan, walaada qarsadaas iyo walaada banaanka hadhikadaas ini isku mid leh haadan. Dadka aroodiyana wanaag aadan ka samayn markii aad gabal shilidaas eetan humaan aadan samayn. Dadka markii aad la dhaqadaasna hadallada aad ka hadalaas ini aad ku rumayd oo run aad ka hadal, ficilada dadka aroodiyada ka sameeyaas inaad ku run sheeg oo wanaagsan aad macnaha walada sameeyaas iyo nagada. Ilaahay may leeyahay: walladii jaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Dadka hadalladiyo iyo acmaaliyo ka run sheegeen ambiyada Ilaahay markii la handiri iyo dadka atbaacdiyo runto ku warrameen waana ku dhabeeyeen iimaanan wa camalan, iimaan haangnan ku dhabeeyeen, camal haangnan ku dhabeeyeen. Ilaahay may bari dadkaas mayba kulmiysadaana sifaadka laga kasaw dadka mutaqiinta laga kasaw. Taqwada Ilaahay oo laku obsada haddii qofka qalbigii ka sugnaata maybaa laka kasayhe acmaalis iyo aqwaalis ha ku muuqdaas. Qofka Ilaahajay ku obsadow dhabna ku eta taqwadaas Ilaahay ku obsadow keena dhab ku eta maybaa laku kasayhe hadalkiisa ka hadal waa laku kase, ficilkiisa sameeya waana laku kase. Marka taqwada Ilaahay oo laku obsada mayba leta saas oo kale thamaraad iyo fawaa'id jaliila eedan weynan badan leta. Qofka haddii Ilaahay ku obsada faa'iido badan kala kulma. Faa'iidooyinkaas badanyina may ku mid aha qofka Ilaahay ku obsado Ilaahay mayba anfudaayay walwalba ulus iyo Ilaahay anfudaaya wala dadka ku ulusin us Ilaahay ma ku ulusaayo. Ilaahay may leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Lanka Ilaahay ku obsada, Ilaahay ku obsadow Ilaahay mayba anfudaaya aramaha dhammaan ya Ilaahay anfudaaya wala alla wala adan baahad Ilaahay keen fududaaya may koo kiirinta. Laakiin taqwada Ilaahay ku obsadaas inaad run ku ahaato la fada, Ilaahay ku obsadowka ada Ilaahay ku obsadaas inay dhab ku ahaato la fada. Hooba taqwadaas dhab ku eeta Ilaahay walwalba kii culus dadka kalena ka culus iyo Ilaahay keen fududaaya. May kale ku mid ah qofka kurbaysan haddii taqwada Ilaahay isku obsado run ku eeta Ilaahay mayba ku feeday kurbadaasa ku feeday Mayba ingiliyay boos yana makhaarij ama boosas usun ku baxsado koro culaysaadka iyo dhibaatooyinka us haysadaan. Ilaahay mayba aan furay irsaagdaan fure asbaabti la kala fad irsaagdaasayna aan fududaaya. Salaad isku kahe Ilaahay mayba la kulmiyay irsaag xalaale oo tayib ee wanaagsan ya Ilaahay la kulmiyay. May ka helitaas taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka helawa. Qofka Ilaahay koobsi Ilaahay meel waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Ilaahay lanki koobsada Ilaahay may weelay makhraj oo isku bahow maynu ku ersaagay meelusaneen malaysadaan anta wal hakiin ku bahad doona bunus inis lahayna ya markiya ka hele. May ka xambaarsadeen taas inay Ilaahay qofka ka hirinaad walaag Ilaahay kiinku tirigalay la inay helaas aad aaminsanaad wa Ilaahay kiinka qorna inaadan helaan inaad aaminsanaad geek wala hella wala kiin qorna inay inaad aaminsanaad bara wala aad hella wala kiin qorna inaad aaminsanaad walad geek waayta wal maaban helafan inay inaad aaminsanaad tolofada. Adigoo fi qalbijay arintaasay ka sharaxanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba aan weelay makhraj iyo meel isku baho aan weelay. Mayba la tilmaamay fi zamani nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ya qof mayba aan kooy Nabi Sulaymaan aan kooy qasas kutubada tafaasiirta la wariyo. Markaasa may beeray bilaamaytiana qabiya fool ewer xaamilo way ulusaati dhalowsheena dhowi khaadimna haata mahaysad shireediya idda roog hoobaana bahe ay shaqeen baheen er qofiinku wargabow male umulisa hata mahaysad hoobaan la roogay erona idib walma yaalaan lanhan shaqeeyow male. Maalintii may weelasi erya marka naba warsadi shaqada meed marka meeray bahay salaadi badda ka dheelmada wer badda seede malaayaha geede geeka hob aan hadadaal habadko malaaya leeyahay habadkaas malaaya marmar may sameeyay isku gade raashinka ka gadaan aaman marmarna malaayikii ahna hageede ahna hagobodi ba idilisheene isugu leeba geela aame ka nooladaan. Marka ma eray Ilaahay maba in weydiyaase ini Ilaahay arsaagdi in waasici hooli Ilaahay isii Ilaahay in warsoori ani islaanti haddii ka noolayne laakiin onoga dhalada doon oob Ilaahay er onogaas dhalada doonon raashinka malaa'ikaas laha ka gadaw ma aamo kor malaa'ika la faajiyna ma ka noolada kor wal kale niisu la sii xanaano kale caano kale qarash kale hool kale in baahan. Marka Ilaahay in warsoori intu ha ii nago er waqti ahaaday ha ka nagad. Markaasa mar Ilaahay kiintuugi ame baa la iin sheegay ini maalintiyo siin gorinyin habadkaas malaa'ika la siin gorinyin wal kala ma kiin goran leer irsaa kala kiin goran male ada helaas. Marka ka ganacsan dasa horta ka ganacsanayd an ka ganac walay kooy doonon irsaagdiyo Ilaahay agabe horta an dareera leer langi salaadidis may ku tabay bilaameyti oo fooleeta dadariskii aan sheegay bilaameeytuma foole anina shaq injeed halin ku war haaye shaqin isku bahay shaqadii kama qonaay badi kama gonya malaaygeedo kama gonya islaanti dhali. Marka bilti us badi ki ridi malaayka ha gobsadaay wal culus ha gobati geek walaayo la yaabay hajiidi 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 binaanka ba hoos shaani may nagdan shay jawhar ah qiimo badan lu'lu hoos. Markii us gada dadka maalintaas wadankaas roogan dadka inka aqnaysan inka tanaas inka taajirsan inka maal qabaansan ha ku mid nagada lanka lanko faqiire maalintii malaayko leeka noolada ahay geeka meha la bahay badi Ilaahay malaayki bertiisa ka gobodi jari birta bahalaas oo jawharta ayahan goboti binaanka madiisu shaane wal iska dagaal ana oogad ana oogad ana oogad faqiir hadee faqiir haada jari geeka wal dhadhan ee sahlay ku haran sehel wal munku bahaynagda lamba muku gadaari oo shaltaba ay. Marka sheegiya qaadi idisa jeysidi bilaameyntiyo dhaliyaan seedi nabad shalbati lanki madan fikri may ka fikiray ada nabaga ba anseetay warsheynayna rumeyba aaminsantaha malaa'ika wakiin goran badhaha ka eray geekana beledka dadkanka taajirsan ku mid taha kayfa hada hadalkan hadalse an yaalo sawalan jarang maay geeka waadina sa shalayna saasala keer an haysad waa nabiga ka nagad. Markaasa mere jawaabta geerada sidii sadahayd geekana hon dhabaga iskor saaradeer is saarada kor dadkan ka taajirsan beledka ku mid ah sakadheediyeer Markaasa maylan sheegay waxay Ilaahay handijiyey walaada badaha ku biidi may leeyahay onoga hata dhaladayaan qoranayan ma ada makiin qoranay kasahayte walaada hata badaha ku biidi onogu hadda adduunyada ha ka darisii dhaladay yaan qoranaya. Hadda onogun ogda wala ada kiin qoran maalintii adii weydiisadaas ima aad luta ki weydiisato mise Ilaahay qof kale may waxa kiin adeejiyo sheyga kiin qoranaya kiin shana lamadaas layo onog mojulaga naasnuug ewa lutisna wal maka weydiyaw irzaagnan qoranta. Marka may leer irzaagdi isun qoranayti adilaha kiin marsiya leer sheygu onogun aan qoranaya kala nooladaa leer marka adigu aadis ma kasne. Marka waa may waha yajcal lahu makhrajan way lankun shalay kurbaysanaay saweelase lahaay geekana Ilaahay may baan tegay makhraj oo sunku bawo Ilaahay tegay. Saasoo kale Ilaahay la ku obsado may baan sab nagadaas khair in qofkuusa la kulam khairka news hela baraka news hela ma in sababta in Ilaahay ku obsado. Ahay Ilaahay may bale walow anna ahla alqura aamanuu wattaqaw lafatahnaa calayhim barakaati min as-samaa'i wal ard. Dadkii meeladka degan haddii nagada lahayn dad Ilaahay ku obsado oo Ilaahay rumeeyo Ilaahay may baan furo lahaay samada barakaadka ku kooyeen iyo dhulka barakaadka ha ku bahaayaan iyo Ilaahay may waa aan furo lahaay. Meelo marka may ku fahmaas qofka haddii Ilaahay ku obsado dadka haddii Ilaahay ku obsadaan Ilaahay samadana baraka in ku sheene dhulkana barakahan ku biyo. Laakiin haddii obsada la waayo wali samada ku kooyeno wal dad anfaca laka noolada nacfa laka helo ma nagadaayaan wala dhulka ku bawna saas oo kale nagadaayaan wal iska imtixaana oo dhibe rafaade ya nagadaayaan. Saa haddaba neen muuqato way saa haddaba neen muuqato walbada may neen muuqda maada markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu furdi Ilaahay lagu obsado waayo beerogi barake weeldado waayo shimbira aamas siling ogaay may aamahay hadda kadalaan aamahay ludaaya dhamaayahay roobkii oo bahadhii deeda nagad wala burburi lang noola qaaday dhimadi hooli qaaday eber walaan sababa meed Ilaahay oo laku furdiyo dadkii may wahayogo Ilaahay nicmeey hoolasho ka dhex jaran beerojo ka dhex jaran hoolasho maaladaayan misgeeldiga shukuladaayan walban kuma qanayn sheegiyo aameen i kusaartiis iska haysadan ya been sheegen Ilaahay ya ku been sheegen faqiirnimo Ilaahay inkirin ya iska sheegen abaar Ilaahay inkirin ya iska sheegen Ilaahay ku obsado waaye. Markaasaa nicmadii Ilaahay hay iyo haysadan Ilaahay si ya ku naqsada Ilaahay haani galantiyo ka jarangna jundu min junuudillaah ciidan Ilaahay ciidan shay ku mid Allah ka fasax. Markaasna dadka adiiba argaas 24 saac qayliyahay meelo ka qayliyow dad may waha Ilaahay dacwo ku eyn dad Ilaahay ku dacwoodahay wa aylan ku dacwooda Ilaahay tabarhoobka qobat Ilaahay lan roore fafiruu ila Allah tan Ilaahay leeyahay qofkooba tabar la gudboonaad meel fada in Ilaahay usan roor lama rakaco salaada usu tukud wala fadaw Ilaahay isu weydiisad Ilaahay in tadarruc gacmoojeen horsada la faday bini aadan aan qayliisad abaarani dhiidi ongan dhiidhi sanagani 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 rafaada sheegadi Ilaahay inkarin walanka rumeeyo siin rafaadkiisa sheegadi yalanka dhabay. Marka Ilaahay ma leeyahay dadka haddii Ilaahay ku obsado lahayn samado walaan ku kooyo wala dhulka ku bahowba Ilaahay may baan geli lahaay baraka in geli lahaay. Saas oo kale Ilaahay lagu obsado may waa inuu qofka guuleysad gargaarna uu helaya calaaman et Ilaahay may leeyahay wattaqullaha la'allakum tuflixuun. Ilaahay ku obsada mayba xaqiiqo keetina Ilaahay hadiisan ku obsatan ini Ilaahay may waa isin dhini jeeji isin liibaanyo gargaar badan Ilaahay may waa isin ku helan wa obsada Ilaahay lagu obsado adoonka may waa ku badbaadiyaase may waa min suu'il khaatima inuu cirabtis dambe dhimashadiis dambe iyo humaata use halaag iyo humaan iska dhii yaa ku ilaaliyaas Ilaahay ku obsada. Ilaahay may leeyahay wayunaji Illaahu aladiina taqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu walaa hum yaxzanuun. Markii helaaga dhiyow dhibaatada dhiyaas dadka baaha ku oomeen iyaka macnaha ku owaadeen may waha abaarta ku owaadeen rafaadka sheegadaayaan dadka Ilaahay ku obsadaan Ilaahay badbaadiye helaagaas maka ridow abaartaas maka ridow oonkaas maka ridow humaantaasna maka ridow intaas kula jeeda Ilaahay ku ilaaliya maana murugoodeen maana tiranyoodayaan ma in sabab taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay jawaab ku obsada intaas kula jeeda aan weele faa'iidooyinka Ilaahay oo ku obsada leeta may kumid aha adoonka may baa ka helay Ilaahay ku obsada maxabbatullah Ilaahay yaa ka jeelada. Ilaahay may leeyahay ina Allaha yuhibbu almuttaqiin.
Ilaahay mayba jeeliya dadka Ilaahay isku obsadaayeen ya jeeli. Addoonka Ilaahay haddii isu jeeladana hadhowaysada Ilaahay ma kasne, maybaa la kulmay raalaashida Ilaahay la kulmay, nicmadii Ilaahay la kulmay, Ilaahay jinaadisa jeysade, cadaab shay ku badbaadiyey. Ilaahay may leeyahay: ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Dadka Ilaahay jay ku obsadaan Ilaahay mayba siiyey fii jannaatin wanahar, jinooyin badan ya Ilaahay siiya, webiyaala ya Ilaahay siiya, guryaal oo qurux badan hoostiyo webiyaalka socdaayaan. May waha nahrun min casalin wa nahrun min labanin wa nahrun min khamrin, intaas hoos socdaayaan quruxdiyo lakahin qaboobsado lakahin dhakuulado ya Ilaahay anwaala. Ilaahay mayba geysiyey darajo eedan sarayd fii maqacdi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilaahay aroodiisa lan dhawaaya may la kale taas. Ilaahay addoon jiya may haddii USA nagada addoon baare, haddii nagada baarnimadaas faa'iidadii lata ya kumidata taasoy. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama iyo su'aal la warsaday, mayba su'aalo la warsaday, may wahaa man akramu nnaas. Nabiga su'aalo may la warsaday: man akramu nnaas, dadka lankanka karaamo badan, anka maamus badan, anka qiimo badan keew? Nabaga markaasa maray atqaahum, waa lanka Ilaahay inka obsadoono badan waa biaqwaalihi wa afcaalihi wa xarakaatihi wa sakanaatihi. Markaas antaas kula jir lanka Ilaahay inka obsadooba badan lankaasa maybeyaha dadka lanka Ilaahay aroodis anka karaamo badan oo anka wanaag badan kaasu. Marka arrimahaas kula jiro mayba haniinjiideen khayrka iyo barakadii wanaagga haniinjiideen. Ilaahay mayna leeyahay: watazawadu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuna yaa ulil albaab. Dad yahow saxiiqaada, shay la saxiiqaadona mayba anka khayr badana Ilaahay oo laku obsada anka khayr badan wa. Marka saxiidaana mayba fayleha inuuna ka dhikana shayguuna Ilaahay hejeen la bahaana, safarka una ka jarna Ilaahay hejeen una ka bahaana, inuuna kawaalano marka alla obsi iyo taqwo inuuna kawaalano wa. Cabdullaahi ibn Mascuud mayba leeyaha addoonka may waa ahadkin isin siin kumide mukuzuulow inuu khayrba ka sugunya ka jara antaba Ilaahay isku obsado. Addoonka haddii Ilaahay buu isku obsado, mar walba Ilaahay ku obsado, taqwadaasna USA laazimow, Ilaahay may waa khayrka mukuzuuliyow mana ku baabiyow, mar walba khayraas ku dhex jaray wa. Marka khayrkaasi wanaaggaas i faa'iidadaasi unan helna mayba iska booriyaana iska gubaabiyaana naftay naftin ban dardaaramay in Ilaahay unu ku obsano xaqa taqwaa, obsidiisoo dhabte eh oo runte eh inaynu ku run sheegno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala una kala dhagangna run, awaamirta Ilaahayna saarin una qaadana, wal Ilaahay noo reeben una isku dhaafna. Taasamay baniinagadaasee adduunye nanu ka guulaysadaano Ilaahay liiban iyo khayr barako badan niisiyow, aakharana Ilaahay nii guulaysiya naxariistiis iyo nahay raadlahashadiis iyo jinaadiisna una ka helaana. Intaasay inas dardaaramaana. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.